Wafdigu uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ay ku koobnaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, afhayeenka xisbiga Kulmiye oo ku sugan magaalada Boorama, ayaa habeennimadii xalay kulan isugu jiray afur iyo casho la yeeshay musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka degmada Boorama. Kulankan oo ujeedadiisu daarnayd isbarasho iyo sidii musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka loogu dhiirigelin lahaa sida u soo bandhigi lahaayeen tartan qurux badan, islamarkaasina si wadajira u waajihi lahaayeen doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka Mey ka dhici doona Somaliland. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay mudane Cabdiqaadir Daahir Ojor, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal.
Runtii halkan maanta waxaynu iskugu nimidnay kulan weyn oo ballaadhan oo dhiirigelin iyo dardaaran labadaba isa saarnaa. Hadallo badan iyo dardaaran iyo ma garanaysaa ayay halkan waa laga soo jeediyey. Dhiirigelin badanna runtii murashaxiinta labada gole ee golaha degaanka iyo golaha wakiiladaba, labadoodaba runtii hawl weyn oo halkan si fiican noogu qabsoontay bay ahayd.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa dardaarano u jeediyey musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal.
Waxaan caawa halkaas kugu nimidna, runtii Ilaahay baa mahadleh, inaan musharaxiintii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Boorama in annagoo madaxdii gobolka ah, islamarkaana xisbiga Kulmiye ka socda, inaan ku dhiirigelinno siday tartan habboon ee doorashada soo socota ee dhici doonta insha Allah 31-ka bisha May, inay tartan habboon oon xanaf lahayn oo dhaqankiisa wanaagsan iyo maaragtay tartan fiican si usan u geli lahaayeen musharaxiinta ka socda gobolka Awdal kana tirsan xisbiga Kulmiye, oo inay noqonin doorashadaasi maanta soo socotaa doorasho yooyotan iyo isjiidjiid iyo isqabqabsi midna dhalisa. Sidaas waxaan kaloo halkan isku soo taagnay ama aan ku dhiirigelinaynaa inay xisbinimo isku kaashadaan, inta golaha deegaanka ee degmada Boorama ka sharaxana ay dadka iska bartaan, isna kaashadaan oo ay fahmaanna inay isku xisbi yihiin oo isku ujeeda yihiin oo degmo keliya u wada tartamayaan. Inta golaha wakiilada ee gobolka Awdal ka tartamaysaana in iyaguna gartaan inay isku xisbi yihiin, isku ujeeda yihiin, una socdaanuun inay qaranka Somaliland sidii intii calafka Alla uga dhigo ugu daro ee ku soo baxdaayey ay ka fikirayaan inay noqdaan kuwa dhisa qaranka Somaliland oo ujeeddada iyo yoolka qaranka Somaliland leeyahay kuwii gaadhsiin lahaa inay isku dhigaan. Oo taasaan maaragtay ujeeddada weyn ee ugu nimidna gobolka ay ahayd. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay iyagoo si wanaagsan uga soo qayb galay runtii, iyagoo isku dhan labadii golihii wakiilada iyo golihii deegaankuba iyagoo isku dhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka soo qayb gasheen iyo ajiibiddaad soo ajiibteen. Waan idinku ducaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahaynaa badiyaabo waa bahdeene, intii soo baxdaaba waxaad ogaataan ee calafka lagu daro inaad dhammaantii soo wada baxdeenoo dee codkiina ku soo baxayaan. Waad ogtihi Somaliland codka waxaa lagu qaybsanaya waa proportion. Kolka proportionka lagu qaybsado ee golihii deegaanka tirada guud ee soo baxda 13 qof loo qaybiyo, xisbigu intuu helo dabeedna inta ugu sarreysa yaa xisbiga Kulmiye ka helaysa. Xisbi kastana saasuu noqonaya. Golaha wakiilada sidaas kadaalik. Marka waxaad ogaataan intii dee soo baxda maayo, intiina kalena inay codkiina ku fadhiyaan oo jaalka yihiin oo xildhibaano idinkayna matalaya ay yihiin.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.